Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay halkan suukan keenay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii isxilqaantay ee naf iyo maalba gelisay inay xal u hesho khilaafaadka golaha deegaanka 9 xubnood ka koobnaa. Khilaafkaasoo runtii soo jiitamay, muddo dheerna socday, salkana ku hayay, sida ay sheegeen, maamul daadejin la'aan ka imanaysay xagga maamulka. Weliba specially anigu waxba ma qariyee, Axmed Buraale warkaa fadhiya aan isaga ku dhaliilayo caqabad kastoo bartaa timid maantana inay halkaas soo gaadheen, waayo isagana wada hogaaminayey, annakii ku xigay baana taladuna in la kala qaatay way fiican tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa shay aad karaahsanayso inuu khayr kuu leeyahay, waxaa laga yaabaa sidoo kale shay aad jeceshahay inuu shar kuu leeyahay. Ilaahay baa ogeydi, waxba ma ogidine. Marka Ilaahay horta khayr inooga dhigo kii karaahsanayey, kii jeclaysanayeyba. Go'aanku waa kaa ay guddidu soo geysay. Axmed Buraale baan leeyahay, Axmedo, waxba anigu ilaa maalinta nimid meesha aynu golaha hoggaanka u noqonnay, runtii halkan laba nin baa ka fadhiya raggaan meesha ku wada saarnay, dhakhtarkii halkaa soo fadhiya iyo Doctor Muxiidiin oo halkan fadhiya. Naf iyo damaalba kaalamaana hadhin. Runtii markii aan kursigan u sarreeyey kuu dhiibaynayna, dee Maxamuudka halkaa fadhiya aan kaaga exanayoo waxaan niri, bal maadaama anaaba dee golaha inta kale ila socotay, maadaama maanta de xisb xisbi ay noqotay, bal ninkan de wax qoree dee kaaynu dhiibno oo aqoontaan maaragtay eegaynay oo anna daway mari weyda aqoontii iyo run ahaantii hoggaamintii aan kaa filayay ilaa maalintii ilaa maanta waan dhaliishanahay. Anigoo maayar ku-xigeenka degmada, hal xafiis degmada aad maayarka ka tahay kuma lihi oo ku dul qaadanaya. Waxaan intaa ka dheeraanayay inuu khilaaf sii jiitamo, runtiina la yidhaahdo maayarkii baa la caburinaya ama cunaa la hayaa. Khilaafkeenu uu soo dheeraaday. Inaan waxba qariyo ma jecli, waayo marka wax la qariyo dawada lama helo, markaan waxba la maarata wixii la sheegayna dawadiisaa la helaa. Hadalkaygaasi waa mid ku socda runtii inay si fiican u weeleeyaan guddida imanka isxilqaantay oo rajeynaya inay noqdaan mustambeed muddada 6da bilood ee maxay ahayd toy ay yidhahdeen dib baan idin tijaabinaynaa, inay weeleeyaan. Waxyaaba badan baa qaldamay, laakiin kolley halkan dib baanu maaragtay insha Allahu tacaala discussion u geli doonaa. Dee Axmed Bulaalana waxaan imanka u sheegi waayo, dee mar kale u sheegi maayo. Ilaa maalintooda joognana runtaan saa ugu sheegayey. Waxaan xasuustaa habeen aan isu nimid toornay wasiirka iyo oo sidanoo kale golahu u kacsanaa, wuxuu ku yidhi, "Axmedow, bal wax kala daayo, maayar ku-xigeenka xafiiskiisii ood samaysaan kuugu imaado." Runtii xasad kuma fiicna. Walaalka Axmed waxaan leeyahay, hogaamintaada iyo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo waajibaadkii meeshan aynu nimid oo ah inayn ummaddan u shaqeyno, raggan waxba ma dheerin, nimaad wax dheer tahay ma jiro. Sharciga ayuunbaa, xeerka ayuunbaa da 14 qodob oo inaad ka shaqaysa ay tahay ku siiyey. Far baanan ku nimin, far baana nagaga qaadi karaa. Qaar baa iminka kacay, qaar kalena way fadhiyaan. Runtii ha qadhaadhaato ama ha macaanaatee, go'aankaa waynu qaadanay. Axmed Buraalana waxaan leeyahay, adiga isbeddel baa lagaa doonaya.